Jabhado la abuuro oo deedna dowladda lagu soo duulo, iyo haddii ay tahay markii dambe in Soomaalidu isjiirjiirto oo ay dhibaato isu geysato, intaba waxay caddeeyeen lana ogyahay inay beri ka ahayeen oo aysan ku jirin. Waxaan aragnay oo aan la kulannay madaxweynaha, waxaan iska wareysanay xaaladda guud ahaan dalku uu marayo, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan, intaba xaggeynu maraynaa. Waxaan la kulannay kabinetka ama xukuumadda oo aan iska wareysanay iyagana, kana dhegaysanay meesha wax marayaan iyo xaalku sidii uu yahay. Waxaan la kulannay siyaasiyiin iyo ururada bulshada oo aan is wareysanay. Waxaan la kulmay odayaasha dhaqanka oo aan wada aragnay anigiyo madaxweynuhuba, ayaguna dareenkooda iyo say wax u arkaan ayaan dhegaysanay. Marka waan idin nimid, waan idin maqalnay, waan idin aragnay, waan idin dhegaysanay. Waxaan si fiican u fahamnay dareenkiina iyo sida aad wax u aragtaan iyo haddii ay jirto tabashooyin iyo haddii ay jirto waxyaabo madaxweynuhu uu si gobonimada u sheegayoo kud baa dilay aan ahayn, intaba waan fahamnay waana aragnay. Waxaanan u howlgelaynaa dhammaan tabashooyinka wixii la xiriira ku maqan dowladda federaalka sidii loo xallin lahaa, insha Allah, haddii ilaha idhaahdo. Taasaan ka shaqaynaynaa. Waxaa halkan runtii dadka deegaankan sharaf u ah oo ay runtii noo wada sheegeen oo aan ka fahamnay sida ay diyaar ugu yihiin, u xiiseynayaan, u jecel yihiin Soomaalinimada, midnimada, gobnimada Soomaaliyeed, xorriyadda Soomaaliyeed iyo karaamada qofka Soomaaliga, sida ay u jecel yihiin, siday u danaynayaan, siday u ilaalinayaan, runtii ay uga go-an tahay. Aad iyo aad bay noo farx gelisay, waanan idinka mahad celinaya. Waxay noo sheegeen in ayna weligoodba xaggooda Soomaali dhib uga imaan, wax Soomaali dhiba inaan weligood ka imaan, wax un Soomaali wax u tara mooye. History ahaan waa sidaas la sheegay, xorriyaddii iyo wixii laga soo qaatay iyo kaalintay ku lahaayeen dadka reer Koonfur Galbeed hadda la isku yidhaah Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey dowladdii wixii dhib u geystay, hadday tahay afgembi iyo hadday tahay jabhado la abuuro oo deedna dowladda lagu soo duulo, iyo haddii ay tahay markii dambe in Soomaalidu isjiirjiirto oo ay dhibaato isu geysato, intaba waxay caddeeyeen lana ogyahay inay beri ka ahayeen oo aysan ku jirin iyagu inta midna. Saa darteed iyagu inay dowladnimadii looga tegay ay dadku ka jabhadeeyeen ee ay Soomaali badani ay inta dowlado kale aadeen soo duuleen, inaysan iyagu aysan shaqo ku lahayn. Marka markii dambe ee dowladdaas timidna ee laysu yimidna, intay caasimadii dee waa kii lagu shaqayn waayey, ay adkaatay, deegaano kale waa kii adkaatay, kadibna in halkan la keenay oo halkan ay ku shaqaysay, ay ku taabagashay, oo deedna ay halkan ka baxday dowladdii oo ay Xamar sidaas Villa Soomaaliya ku tagtay. Marka arrintaas waa arrin ay tahay in la idin qiro, waa arrin ay tahay in laydinka mahad celiyo. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka shaqayso amniga dalka. Waxay mas-uul ka tahay oo mas-uuliyad dastuuri ah ay ka saaran tahay nabadgelyada iyo badqabka Muwaadinka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, dal iyo dibad intaba. Waxaa kale oo dowladda ay mas-uuliyad ka saaran tahay, waajib ku tahay, waajib ah in dalka la ilaaliyo midnimadiisa dhuleed iyo kiisa dadeed intaba in la ilaaliyo inay waajib tahay. Intaas runtuba intuba waa inta ay runtii ay na tuseen dadka reer Koonfur Galbeed ee aan la kulannay, hadday yihiin dowladda iyo haddii ay yihiin shacabka intaba, ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, ta dhuleed iyo ta dadeed intaba inay ka go-an tahay, muqadas tahay. Midnimada dadka Soomaaliyeed inay muqadas tahay bay ka go-an tahay. Dowladnimada oo ah nicmo Ilaahay uu siiyo dadka in ay ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa waxaynaga dhiman, waxa kalena loo sii taabagelin lahaa. Waxyaabaha aan runtii aada iyo aada uga fahmay bulshada reer Koonfur Galbeed ayay ka mid ayay arrimahaas yihiin. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, inta ka go-ani waa intaas: Soomaali heshiisa oo walaalo ah oo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba ilaashata, ayagoo mid ah oo walaalo ah. Taasaa ka go-an. Waxaa naga go-an in dalkan uusan meeshan taagnaanin oo uusan aynan isku wareegin, isku wareegeysanin, ee dalkan horu dhaqaaqo, tallaabo horey u qaado. Dalkeenu waa barwaaqo, laakiin waxaa ku nool bulsho aada iyo aad u hooseysa dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan intaba. Waxaa ku nool bulsho oo cadow ragaadiyey, Shabaab la yidhaahdo, ka horna ay colaadii soo ragaadisay. Marka bulsho daalan oo rafaadsan oo ay rafaadiyeen colaadahaas soo jiray ee dhexdooda ka jiray, dowlad la-aantii ay keentay oo dhibaatada weyn ah, bulshadaas ayaan nahay. Waxaan nahay bulsho ay ragaadiyeen daadadka iyo abaaraha isdaba maraya iyo isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka uu abuuray ay abuureen. Bulsho aada iyo aad ay dhib uga soo gaaray ayaan nahay, aada u weyn. Waxaan nahay bulsho dad aada u fara badan oo malaayiin ah oo lagu qiyaaso 3 milyan iyo badh ay kaamamka barakacyaasha kaga jiraan oo ay rafaadsan yihiin aan nahay. Bulsho Ilaahay u nicmeeyey dhinaca kale markaad fiiriso, oo jawigan iyo hawadan uu Ilaahay siiyey barwaaqada ah, Ilaahay uu siiyey xoolo nool, uu Ilaahay siiyey geel iyo ari iyo lo, Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ku manaystay dhulbeereed iyo webiyo biyo ka sunsumayaan mar walba ka qulqulayaan Ilaahay uu siiyey. Ilaahay uu siiyey baddaas dheerarka badan ee nicmadu ka buuxdo ee aan la siin dadka ina dariskana inala aan Ilaahay siin. Ilaahay uu dejiyey meel hab u ah ganacsiga adduunka oo dhan uu maro, inta badan ay maraan, oo billions of dollars laga heli karo. Intaasoo dhan marka la tuso, waxaa dhinaca kale Ilaahay uu inaga dhigay dad mid ah oo hal oo Soomaaliya is wada dhalay oo wada dhashay oo luuqad keliya leh oo diin keliya leh oo midab keliya leh oo dhaqan keliya leh oo aan waxba ku kala bedelnayn ayaynu nahay. Intaa marka la isku daro, haddii bannaanka laga istaago oo si caadiga loo taxliiliyo, waxaa lagu tiriyaa dadka inahaasoo dhan ka dhexeeya meelahay degan yihiin inay tahay meelaha degan. Cawaamishii ama factorieskii ee tusinayay in ay Meeshaasi nabad ahaato oo ay deganaato oo dhan waan leenahay, waan haysanaa. Xataa buuro inooma dhexeeyaan iyo bado innaga. Waxaan nahay dad isu furan. Marka dadka noocaas ayaynu nahay. Keliya malaha waxa uun ina kala qaybiyaayey waa inaan qabaa'il Soomaaliyeedna. Hadda qabaa'ilkuna Ilaahay suu ugu talagalay maba ay ahayn inay wax kala qaybiyaan. Wayba qurux badnaayeenoo in la isku aqoonsado ayuunbayba ahayd, oo deedna lagu ilaaliyo nasabka iyo qofku inuu reer hebel yahay, inuu hebel hebel yahay, oo deedna xuquuqi ay ka waajibto oo dhiiggu ka mid yahay oo qaraabanimadii ka mid tahay. Laakiin in la isku dilo oo dhibaato la isugu abuuro maba loogu talagelin. Markaad marka fiiriso waxa Ilaahay uu ina siiyey iyo sida aynu u isticmaalnay dhinacii kale, diintii midka ahayd waynu isku dilay, oo ayadii baaba hadda qof waan rumaysnahay kule oo diin baan u socdaa kulaaba intan intuu isku qarxiyo yani eber ka dhigaya oo 800 oo qof hal maalin dilaya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.